Halkani waa telefishinka SMS. Waxaad ku soo dhawaataan warkayaga. Qodobada xiisaha badan ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Imtixaanaadka sanadkan oo la tilmaamay inuu ka duwan yahay kii dowladdu hore ee u qaaday sanadkii hore. Dowladda Kenya oo ka hadashay xilliga la fasaxayo qaadka oo ay ganacsatadeedu usoo dhoofin jireen Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo isxasilay iyo sidoo kale sababta rasmiga ee ka dambeysa oo la shaaciyey. Qaar ka mid ah madaxdii hore dalka iyo sidoo kale waalidiin dhalay dhallinyaro loo qaaday dalka Eritrea oo siyaabooyin kala duwan uga hadlay maqnaashaha dhallinyaradaasi. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo laga cabsi qabo in sanad ka badan uu sii qaato. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhaa ayaad warkayaga ku daawan doontaan. Waa 19-ka Juun sanadka 2022-ka. Qodobada daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee dhowaan la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu safar ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo la sheegayo in kulamo kala duwan uu kula qaadan doono madaxda dalkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Cali Guuleed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa maanta safarkii ugu horreeyay dalka dibaddiisa uga ambaxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaaray dalka Imaaraadka Carabta. Qoraal kooban oo lagu faafiyey bogga Facebook ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu martiqaad rasmi ah ka helay dhiggiisa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadan doono 2 maalmood, isagoo ku qotomo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, waa Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabte, fududeynta isu socodka ganacsiga iyo sare u qaadidda iskaashiga labada dal, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Waa safarkii ugu horreeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago dalka Isutagga Imaaraadka Carabta tan iyo markii xilkaasi loo doortay 15-kii bishii hore May, iyadoo xiriirka labada dal uu xumaa intii uusan xilka kala wareegin madaxweyne isaga ka horreeyay ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda ayaa waxay u muuqataa in dowladaha Imaaraadka iyo Soomaaliya xiriirkooda oo dib u soo wanaagsanaanayo, wuxuuna qayb ka yahay halkuu dhigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ololaha doorashada ku galay, kaasi oo ah Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah.
Weli waxaad daawanaysaan warkayaga, qaybihii horena waan ku guda jirnaa. Markaana imtixaanaadka sanadkan dowladda ay qaaday ayaa waxaa la warinayaa inuu ka duwan yahay imtixaanaadkii horey ay u qaaday dowladda Soomaaliya. Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Waxaa weli si habsami leh u socda imtixaanaadka mideysan ee dugsiyada sare kadib markii Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ay dhinac taagnaayeen mas'uuliyiinta waxbarashada dalka uu daahfuray qaadista imtixaanka shahaadiga ah 18-ka Juun 2022. Imtixaanka fasalka 12aad oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa sanadkan u fadhiistay 35,000 oo arday oo ku kala sugan gobollada dalka sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gobolka Banaadir, oo ardayda ugu badan ay yihiin kuwa qaybta ka ah tirada guud ee ardayda sanadkan. Dadka Soomaaliyeed waa ay dareensan yihiin in caqabad dhinaca waxbarashada la xiriirta ay iska jiraan, haddana waxaa muhiim ah in la qaado imtixaanka shahaadiga. Sanadkii la soo dhaafay, arday badan ayaa waxa ay ku dhaceen imtixaanada dugsiyada sare ee shahaadiga ah, taasoo walaac iyo muran badan uu ka dhashay kadib markii su'aalo badan la iska weydiiyey siday ku timid in arday badan ay ku dhacaan imtixaanka. Haddaba waa maxay ujeeddada imtixaanka? Waa in la ogaado lana qiimeeyo heerka waxbarasho ee ardayda, iyo in ardaygu helo caddayn ama shahaado muujinaysa heerkiisa iyadoo la qiimeynayo tayada manhaj ee ardayga wax lagu baray. Si kastaba ha ahaatee, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa mas'uul ka ah nidaamka iyo siyaasadda waxbarashada guud ee dalka. Cabdiqani Bashiir, SMS Somali TV, Muqdisho.
Dowladda Kenya ayaa lagu soo waramayaa in ay shaacisay in dhowaan ay fasixi doonto qaadkii ay keeni jirtay dalka ee Soomaaliya. Horey waxaa la sheegayaa inuu u jiro wadahadal u dhexeeya dowladda cusub Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dalka Kenya, iyadoo la isku afgartay in bilowga bisha soo aadan si rasmi ah qaadkii Kenya kaga imaan jiray uu Soomaaliya u soo gaaro. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirasaaq Cumar Ciseeye.
Dowladda Kenya ayaa mar kale waxa ay si faahfaahsan kaga hadashay arrin uu shaki badan ku jiro, taasi oo ku aadan xilliga rasmiga ah oo ay dowladda Soomaaliya fasaxayso qaadka ka soo go'a beeraha dalkaasi ee loo soo dhoofin jiray Soomaaliya si loogu suuq geeyo. Wasiirka beeraha ee waddanka Kenya, Peter Munya, oo la hadlay wargeyska The Star ee Kenya ka soo baxa, ayaa waxa uu sheegay in 5ta bisha soo socota ee July dib loo fasixi doono qaadka oo suuqooda ugu weyn uu ahaa Soomaaliya, iyada oo muddada 2da sano ee hakadka uu ku jiray hoos u dhac ballaaran uu ku yimid dhaqaalaha guud ahaan waddanka Kenya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegayaa in heshiiska lagu saxiixi doono magaalada Nairobi oo halka ay tegi doonaan 2 toddobaad gudaheeda madax sare oo ka socota dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Master Munya, wasiirka beeraha Kenya, ayaa waxa uu ka gaabsaday in uu ka hadlo waxa ay Soomaaliya ku bedelanayso dib u fasaxidda suuqa qaadka miraa ee waddankaasi Kenya. Dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo ayaa 19kii bishii Maarso ee sanadii 2020 waxay hakisay qaadka Kenya, iyada oo sabab uga dhigaysay xilliga cudurka coronavirus, waxaana muddada dhexdeeda cirka sii galay khilaafka u dhexeeya labada dowladood, kaasi oo ugu dambeyn sababay in safaaradaha ay kala qaataan labada xukuumadood. Waxaa sidoo kale dhowr jeer fashil uu ku yimid wadahadal lagu doonayay in qaadka lagu fasaxo, maadaama suuqa keliya ay haystaan uu ahaa midka Soomaaliya oo la keeni jiray 50 tan oo qaad ah maalin walba. Waxaa khadad qarsoodi ah oo doomo badda soo mara lagu soo dhoofiyaa qaad ka yimaada Kenya, balse ganacsatada gobolka Meru kuma filna dhaqdhaqaaqa dhanka badda ah oo waxa ay doonayaan in si toos ah dib loogu ambaqaado duulimaadyada wax soo saarkooda qaadka keena Soomaaliya. Dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo ayaa beddelka qaadka miraa ee Kenya waxa ay dalka u fasaxday qaadka hareeriga ah ee ka yimaada dhanka Itoobiya, iyada oo ay dowladdu dhigeeda Itoobiya la saxiixatay heshiis isdhaafsi ah oo ay ku bedelanayaan kalluunka Soomaaliya. Ilaa iminka dowladda federaalk ah ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si rasmi ah kagama hadlin qaadka Kenya in dib loo fasaxayo iyo waxa ka jira wararka ay Kenya suuqa soo gelisay. Cabdirasaaq Cumar, SMS TV, Muqdisho.
Weli wararkayaga ayaa daawanaysaan. Markana xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inuu iscasilay, iyadoo faahfaahin dheeraadana laga bixiyey sababta ka dambeysa iscasilaadiisa. Sida warkan magaalada Hargeysa uu kaga soo diray Khadar Maxamed.
Fadhigii saaka ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka golahaasi mudane Siciid Jaamac Cali ayaa markii uu fadhigaasi furmay waxa uu guddoomiyuhu mudanayaasha ku wargeliyey in xildhibaan Cawil Xuseen Axmed oo muddo dheer ka tirsanaa mudanayaasha golahaasi uu soo gudbiyey warqadiisii iscasilaadda. Waxa uu guddoomiye ku-xigeenku mudanayaasha ka codsaday inay gacanta u taagaan intooda ogole iscasilaadda mudane Cawil Xuseen Axmed. Codayn kadib waxa uu guddoomiyuhu ku dhawaaqay mudanayaasha ogolaaday iscasilaadda Cawil Xuseen Axmed ee bannaynta xubinnimada golaha guurtida.
Intaynaan ajandaha aynaan u gelin, waxaan jeclahay inaan xildhibaanada la socodsiiyo. Xildhibaanadii horeetaa oo raggii aasaasayaasha weliba golaha guurtida, Cawil Xuseen Axmed, waa garanaysaan xildhibaanka halkaa fadhiya, waxa uu soo qortay warqad ah inuu xubinnimada golaha guurtida uu ka fadhiisto duruufo dee isaga dartii ugu yimi oo ah dee xilgudasho la'aan xagga caafimaadka ah. Sidaas darteed istiqaaladiisii buu noo soo gudbiyey. Xildhibaanada markaa waxaan ka codsanaynaa inay xildhibaankaas iyagoo duruuftiisa iyo xaaladdiisa caafimaad qadarinaya inay ka oggolaadaan istiqaaladdaas. Xildhibaankaana dee xildhibaanadana oggolaan karaa istiqaaladda markuu xildhibaanku soo gudbisto, xildhibaanada ayaa oggolaan karaa. Marka inaan cod u qaadno inaad dee aqbilaaddiisa. Marka intii oggol istiqaaladda uu Cawil soo qortay uu istiqaaladda uu iska casilay xubinnimadii golaha guurtida gacanta ha taagto, ha la tiriyo. Yaa diidan?
Yaa ka aamusay? Ma jiraan. Koorumka waa fadhiyay waxaa ahaayeen 53 xildhibaan. Waxaa oggolaaday istiqaaladdaas 52 xildhibaan. Aniguna ma codayn. Sidaas ayaa ay istiqaaladiisa ku hirgashay. Taas waa taa.
Khadar Maxamed Xaashi, SMS TV, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah madaxdii dowladdii wakhtigeedu u dhammaaday, sidoo kale waalidiin ayaa waxay siyaabooyin kala duwan uga hadleen maqnaashaha dhallinyarada ku maqan dalka Eritrea, kuwaas oo tababar muddo 2 sano ka badan halkaasi u jooga. Warar hoose waxay sheegayaan in dhallinyarada qaarkood dagaalo la geliyey oo halkaasi ay ku dhinteen, iyadoo wararka kalena ay tilmaamayaan in wax dhibaataa dhallinyarada aysan soo gaarin, sida horey ugu dhawaajiyey madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalinkii xilka uu wareejinayay, isagoo sheegay in 5000 oo ciidan ah ee dhowaan ay imaan doonaan Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Cali Kaarteeye.
Ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geynay oo dhan 5000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea.
Waa hadal uu jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uuna kaga warramay xogta dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea maalinkii uu xilka ku wareejinayay madaxweynaha xafiiska kala wareegay. Wararka ku saabsan dhalinyarada Soomaaliyeed ee Eritrea loo qaaday ayaa la rumaysan yahay inay soo bilowdeen Sebtembar 2018-kii, xilligaa oo madaxweynihii xafiiska baneeyey ee Soomaaliya uu safar ku tegay dalka Eritrea, uuna dhigiisa Isaias Afwerki ka dalbaday in dowladda Eritrea ay Soomaaliya u tababarto ciidan militarinimo loo tababarayo. Dalabkaasi ayaa fulay Diseembar 2018-kii, kadib markii madaxweynaha Eritrea uu yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Daadguraynta ciidanka ayaa bilaabatay Agoosto 2019-kii. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa aad u soo batay walaaca laga muujinayo dhalinyaradaasi. Tirada dhalinyarada ayaa lagu sheegay in ka badan 5000 oo dhalinyaro ah, waxaana intooda badan ay kasoo kala jeedaan gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Waalidiinta dhalay carruurtan ayaa baarka farta ku hayay inta sano oo ay maqan yihiin wiilashooda. Waxaa yaraa akhbaarta rasmiga ah oo ay mar weliba ka heli karaan xaalka wiilashooda. Aabba Cumar Seeraar oo ka mid ah aabbayaasha wiilasheedu ay ku maqan yihiin dalka Eritrea ayaa weli muujinaya hubanti la'aanta xaalka wiilashooda, oo sida uu sheegayo wax war ah uusan ka helin muddo 6 bil ah.
Aniga 6 bilood ka hor ayaa xiriirka horta shakhsiyan ilmahayga u dambeyday, laakiin xilligaasoo weliba jiranaa oo tabcaan ahaa oo aada u xanuunsanayay. Laakiin dhalinyaro kalaan helnaa oo ka soo warrama oo ay ama isku xero yihiin ama jaar yihiin. Saa og tahaba xeryaha saddex xero waaye hadda aan annaga ka warqabno. Saddexda xero labaa isku dhow, midna way ka fog tahay. Marka kuwa isku dhow way akhbaari kaaga keenaya, waxay kuleeyihiin hebel halkaas ku nool yahay, meeshaasuu joogaa, waa sidaas macnaha caafimaadkiisu. Sidaasaan marka uga warhaynaa. Laakiin 6 bilood ka hor ay iigu dambeysay shakhsiyan inay ila soo hadlaan.
Inay nool yihiinna waad ogtahay?
Wallaahi ma hubo hadda, laakiin 6 bilood ka hor waa ila soo hadleen.
Xilligii xogta dhalinyaradan ay soo shaac baxaysay waxaa aad u xooganaa eedeynta loo jeedinayay maamulkii xilliga ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hay'adda NISA ayaa la sheegay in xilligaa loo xil saaray qorshaha lagu geynayo dhalinyaradaasi dalka Eritrea. Yaasiin Farey oo hadda ah xildhibaan kana mid ahaa xilligaa saraakiisha sarsare ee hay'adda, sidoo kalena mar soo hogaamiyey hay'addan, oo 7dii bishan waraysi siiyey telefishinka SMS, ayaa bixiyey xog ah in ciidankaasi laga yaabo in qaarkood ay tababarka ku waxyeeloobeen, laakiin aysan jirin dhimasho toos ah. Sidoo kale waxa uu yidhi muhiim ma ahan in laga hadlo qaabkii loo qoray.
Maya, wax dhintay oo aan ognahay haba yaraatee ma jirto. Horta waxaan kuu sheegaa ciidan annagu waa soo marnay, tababaraan soo marnay. Ciidan tababarka wax ku waxyeelooba maahane, horta wax kale ma jiraan. Wax tababarka mid iyo labo tababarka wax kusoo gaareen wax dhici kara waay, laakiin waxyaabaha aan maqlaynay oo baraha bulshada ayaan waxay yihiin waxaan aan ahayn barbagana oo been ah. So ciidan marka la qorayo, adiga waa taqaanaa wadiiqooyinka loo maro. Waxaa laga yaabaaba dad oo qafaal ciidan lagu geliyey inay ciidankii iyo guud ahaan waddankii ay madax ka noqdeen. Marka waxaan rabaa sida loo qoray iyo waddooyinka loo maray iyo waxaas muhiim aha. Waxaa muhiima ciidankii oo bad qaba oo nabad qaba oo dalka iyo dadka wax soo bartay inay dalka yimaadaan.
Hooyo Caasho Xirsi Axmed waxa ay ka mid tahay qoys dalka Eritrea ay kaga maqan yihiin ku dhowaad 11 carruur ah. Si gaara gurigeeda waxaa ka maqan laba wiil. Waxa ay dowladdan isbeddelka ku timid ka dalbanaysaa In sida ugu dhaqsaha badan ay ugu soo celiyaan carruurteeda.
Annaga horta waxaan nahaa waalid, nin kastana ilmoo dhalay. Dhibaatada cunugaaga oo dhibaataysan, dhibaatada aad dareemaysana nin kastaa waa ogyahay. Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa, khaasatan madaxweynaheena Xasan Sheekh ayaa waxaan ka codsanaa inuu arrinkaas nala, yacni, uu nala furdaamiyo oo ilmaheeni oo yacni noo keeno. Ha keeno, laakiin inta yacni processkooda xataa lagu jiro meel aan wax ugu hagaajin karno inuu noo iftiimiyo. Asagaa ileen ah madaxweynaha waddanka. Yacni anagu meel kalean u cabanna ma haysano, cid kale wax nala qabanaysa ma haysano. Qofkii yani anaga asagaa noo ah madaxweyne, asagaa noo ah maamul. Marka waxaan ka rabnaa inuu caruurteennii oo meel ku sheego oo yacni oo carruurta uu noo keeno oo meel wax ugu hagaajin karno uu noo sameeyo oo nala hadalsiiyo oo ilmaha teleefanada loo ogolaado si ay waalidkood ula hadlaan. Dhibaatada naga haysata in ilmuhu aysan nala hadlin, isagu wuu dareemi karaa, isagu waa aabe, wuu dareemi karaa dhibaatada naga ka haysata ilmihiisii oo meel uga xiran.
Cumar Kaartaye, telefishinka SMS, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa telefishinka SMS Somalia TV. Markaana akhbaaraadka caalamka. Dagaalka ka soconaya Ukraine ayaa laga cabsi qabaa in uu sii socdo sanad kale oo hor leh. Hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa ka digay in dagaalka Ukraine uu sii socon karo sanad ka badan, waxaana ay sheegayaan in loo baahan doono taageero joogto ah si loogu guuleysto duulaanka Ruushka. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson oo Jimcihii booqday magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine ayaa dejiyey qorsho afar qodob ka kooban oo Ukraine lagu siinayo hub iyo kaalmo. Guud ahaana intaa ayaa kusoo gabagabeynaynaa war wixii gudaha iyo sidoo kale caalamkaba naga soo gaaray. Warkan warka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.